Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin walaalaha ku xiran 5A Hub. Waxaa jirtay istaraatiijiyad la yidhaahdo magaceeda Xoogso aynu dhowaan soo daynay, laakiin cilad xagga farsamada ah oo dhinaca TradingView-ga ay ku dhegeen. Marka waxaan sameynay qaab kale, maadaama ay public ahayd oo publica lagu dhegay, waxaanu ka dhignay private. Marka qaabka loo isticmaalayo waxaasoo dhan ayaynu insha Allah isla fiirin doonaa. Muuqaalkan haddii aad daawatay, ciwaankiisa la yidhahdo "Xeeladan isticmaal haddaad rabto inaad lacag samayso", oo aynu kaga hadlaynay istaraatiijiyadeenan Xoogso, ayaynu maaragtay uu ku salaysan yahay ama uu muuqaalkan aan hadda duubayna uu ku saabsan yahay, waana sixitaan muuqaalkaas hore ah. Haddii aad Telegramkeena la socoto, waxaa jirta maanta ugu dambeyn, saakay ahayd baan umalaynaya, inaan soo dhignay qoraalkaas aanu leenahay Xoogso dib ayaanu usoo sameynay iyadoo indicator ah oo private ah. Marka qofkii u baahan sida loo isticmaalayo waxaasoo dhan ayaynu insha Allah isla arki doonaa. Haddii aadan channelkan Telegramkeena la soconin oo magaciisa la yidhaha 5A Hub, fadlan la soco, ku biir, sababtoo ah su-aalo badan oo waxaan arkaya marmarka qaar dhinaca commentiga oo laigu weydiinayo YouTube-ka. Fadlan la soco Telegramkeenan. Haddaadan Telegramkeena aadan la soconin, waa kuu muhiim, xogo badan baad ka ogaanaysaa iyo waxyaabaha update-ka oo dhan meeshan ayaan soo dhignaa badanaa. Waayahay, markaasee u raacaysaa? Waxaad leedahay linkigan aanu Telegramka soo dhignay ayaad click siinaysaa hal mar. Linkiga markaad click siiso, wuxuu ku keenayaa meeshan, waa pagekayga, Xoogso ayaa ku qoran, waad aragtaan, iyo istaraatiijiyadeena ayuu ku keenaya. Marka meesha ay ku taalo "Add to favorites" ayaad ku dhufanaysaa si uu favorite-ka kuugu darsamo. Marka haddii aad meeshan ku dhufato "Add to favorite", that means waxa weeye mar walba waad heli doontaa oo uu kuusoo bixi doonaa insha Allah. Intaynan favorite-ka ku darsan, waxaan tusayaa akoonkan hadda hadduu fiiriyo. Tusaale ahaan akoonkan waa akoon aniga aanan lahayn oo TradingView-ga ah oo test ah. Waxaan sameynaynaa haddaan hadda indicator tagno, aynu meeshan ku qorno Xoogso ku qorno, heli mayno, ma inoo soo baxayso. Sababtan waxa weeye waa private ayaynu ka dhignay. Marka linkiga qofka kasoo raaca oo kusoo darsada dhinaca maaragtay favorite-ka maahaane si kale u heli maayo. Marka hadda maadaama aysan dhinaca ku jirin, aynu kusoo darsano favorite-ka si aynu bal dhinacan uga arag. Meeshan ayaad imaanaysaa, linkigaad kusoo dhufanaysaa, then Xoogso ayaad timi, waxaad ku dhufanaysaa "Add to favorites". Hadda "Add to favorite"keena ayaynu ku darsanay. Balaynu fiirino inay dhinacan inoo soo gashay in kale. Haddii aad markaad "Add to favorite" aad dhahdo, haddii aad app isticmaalayso, fadlan appka xir, then mar dambe gadaal kasoo fur ama mar labaad soo fur. Haddii laakiin aad dhinaca computerka kaga jirto ama browser aad isticmaalayso, fadlan browserkaas refresh garee hal mar. Marka hal mar ayaan refresh garaynayna insha Allah browserkeenan. Then waxaynu fiirinaynaa, waynu refresh garaynay. Then waxaynu tegaynaa meesha ku taal indicators, aynu ku qorno. Marka meeshaan inagoon hadda ku qorin favorite haddaynu joogno, automatically halkan inay inoo soo gasho waynu aragnaa. Xoogso toos ayay meesha inoogu soo gashay. Marka hal mar ayaynu click siinaynaa, then pagekeena saanay isugu keen soo saaraysa. Way kuu diyaarsan tahay, laakiin xoogaa setupkeedu uu ka duwan yahay tii hore muuqaalkeeda markii hore aynu sameynaynay. Haddaynu hadda settingkeeda fiirino, dhinacan Bollinger Barkii oo lambaradiisii wixii o dhan kuugu qoran yihiin weeye. Aad wax ka bedbedeli karta haddaad rabto. Styleka waxaan dhawaa ku wada caadi, keliya waxaad ka qaadaysaa automatically haddii levelkan, labadan level ay kuu saaran yihiin, ay saa kuu yihiin marka hore, waad ka tuuraysaa, sababta dhinacan ay soo saarayaan waxyaabo dheeraada. Marka labadan waan ka tuuraynaa, uma baahnin wax kale. Backgroundka haddii aad rabto inaad wax ka bedesho aad midab kale ka dhigato, saana uga dhigi kartaa, intaad saa doontaa samayn kartaa. Then waxaan leenahay mar walba "Save as a default". Marka upper bandka haddaad doonto, markaad click siiso, casaanka ama guduudka midabkiisa, then xariiqdan yaro buuran ayaad ka dhigaysaa, then kan hoose oo lowerkana xariiqdan yaro buuran ayaad ka dhigaysaa. Aynu weliba midabkiisa kan hoose ka dhigno. Okay, then marka waxaan leenahay "Save as a default", then okay ayaan leenahay. Marka hadda sidan ayay kugu shaqaynaysaa, mana kaa bixi doonto mar dambe. Uma baahni inaad linkiga kasoo raacdo. Hadda favorite ayay kugu jirtaa mar walba. Haddii aan indicators aan ku dhufano, automatically meeshan ayaad ka helaysaa, umana baahnid mar dambe inaad linkiga soo raacdo. Laakiin waa kuu private, cid kale ma isticmaali karto. Kalley qofkii u baahan inuu isticmaalan waxay noqonaysaa inuu linkiga soo isticmaalo oo uu markaas kusoo darsado qaybta favorite. Waayahay, sidee alertigeedu markaa uu shaqaynayaa? Tan waxay u shaqaynaysaa setupka tegaysaa. Setupka yaana odhan, waxaan tegaynaa alertiga. Markaan coinka rabno, tusaale ahaan in uu alert aynu isticmaalo, haddii tusaale ahaan aynu u dirsanayno, muxuu ahaa, meeshan la yidhahdo emailkaaga oo kale aad u dirsanayso oo kale, waxaan tegaynaa alert meesha ku taalo. Then meeshan condition ay ku taalo waxaynu kasoo dooranaynaa Xoogso aynu ku qoranaynaa. Then waxaan leenahay buy alert bay inoo noqonaysaa. Then waxaan leenahay once per bar closed ayaynu ku qoraynaa meeshan. Then waxaan leenahay maxay? Notificationkan tegaynaa. Marka halkan send emailku waa inay kuu diyaar ahaato, send emailku waa inay kuu diyaar ahaato. Marka coinkan hadda uu joogo waa Bitcoin. Waxaynu joognaa 1 hour time frame ama 30 minute time frame, kii aad doontaba, midkii aad joogto. Haddii sendigan ay kuu tahay, settingka dhinacana aad ka dhigatay Xoogso ka dhigatay, then buy signal aad ka dhigtay, triggerkana aad dhahday once per bar closed, mar walba oo buy signal soo dhaco email baa kusoo dhacay. Marka coin kasta saasaad kaga dhigan kartaa. Inta coin aad isticmaalayso o dhan saas ayaad uga dhiganaysaa automatically. Marka ay buyga soo dirayso, email baa kusoo dhacay. Si aad u ogaato marka emailkii markuu kusoo dhaco, dee waa inaad computerkii furto adigoo aad maaragtay buygii samaysaa, wixii o dhan aad dhamaysataa insha Allah. Botkeenana dee muuqaalkiisa waa diyaar, isaga ayaynu kulley arki doonaa sida uu isagu markaa buyga uu u sameynaya, laakiin alertiga sidan ayuu u shaqeynaya. Marka afar shan coin oo fiican oo muhiim ah oo wanaagsan aad ku trade garayso ayaad ku xiranaysaa. Then meeshan alertigana mid walba saanaad alertigiisa ugu xidhaysaa. Marka haddii aan only once dhahno, that means waxa hal mar bay kuusoo diraysaa. Laakiin markaynu ka dhigno meeshan triggerka aynu ka dhigno once per bar close, that means waxa weeye mar walba oo buy signal soo dhaco email baa kuusoo dhacaya, signal baana kuusoo dhacaya. Marka haddii aynu dhinaca alertiga fiirino, automatically aynu alert hadda kan ka dhigno, tusaale Bitcoin aynu ku darno, Aynu dhahno tan, then tan doorano, aynu create aynu dhahno, automatically meeshan ayuu inoo soo gelayaa, waa active. Waxaynu aragnaa markaa mar walba oo uu Bitcoin uu yimaado buy signalka triggerka uu yimaado inuu inoo soo dhacayo email, uu inoo soo dhacayo, appkuna uu inoo sheegaya sidoo kale. Marka sidan ayaad u samaysanaysaa alertiga, wuuna kuu shaqeynaya automatically ayuu. Sidoo kale haddii aad linkiga ka weydo Telegramka ama uu kugu dheeraado, waxaad ka heli doontaa muuqaal walba oo hadda kabacdi aynu soo gelinayno YouTube-keena, insha Allah. Qaybta descriptionka haddaad fiiriso, meeshan ay ku taala dhinaca serviceka, waxaad ka heli doontaa qaybta ugu hooseysa Xoogso Trading Strategy iyo linkiga ayaad ka heli doontaa. Marka markaad linkiga click siiso, automatically meeshan pagekeena ayuu ku geenaya. Sidii ayaad favorite aad ugu darsanaysaa. Waxaan rajeynaya insha Allah in muuqaalkan uu anfici doono dhammaantiin walaalaha ku xiran 5 a Hub iyo dadkii maaragtay isticmaalayay istaraatiijiyadii hore ee ahayd Xoogso. Waad wada salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.